Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum meel kasta oo joogtaan, Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo casharkeennii soo tooska aynu ardayga waxaa inoo soo socday oo inoo soo dhammaaday grade 8 keenii ama fasalkeeni sideedaad, chapterkii ugu dambeeya ahaa trigonometry. Marka waxaynu bilownay, sidaad la socotaanba, revision. Revision wuxuu ahaa chapterkii saddexaad ee buuggeena daabacadii standard 8-ka oo ahaa geometry. Kaas baynu bilownay revision. Waay, saaka casharkeenu wuxuu noqonayaa, ardayo, lessonkii 15aad. Pageka aad kala socon karayso ama aad aan dhiganayna saaka wuxuu noqonayaa 64, 64, pageka 64. Marka waxaan soo aragnay xiisadii ugu horreysay coordinateska soo faa'iiday. Marka sida coordinate loogu sawirayo points lagu siiyey. Waayo, afar qodob baynu lagu soo ururnay, ardayga. Marka saaka waxaynu dhiganaynaa, haddii la idhaahdo, casharkeennii labaad oo noqonaya slope of a straight line. Marka koowaad, arda, waxaa laga rabaa inaynu fahamsannahay waxa uu slope yahay. Sidoo kale waxaa laga rabaa, ardayga, inaynu baranayno waxa loo isticmaalo slope-ka. Kadib waxaynu gaari doonaa sida looga shaqeeyo slope. Waayo, marka koowaad isla fahmi waxa uu slope yahay. Arday, waxaa lagu yiri slope hadee jeeraale ama gradient, kelmadda waa isku macnadee. Haddii lagu yidhahdo slope or gradient, laba kelmadood oo isku mid ah, of a line that describes or measures the steepness of a line. Hadee jeeraale slope waxaa lagu soo saaraa ama lagu raadiyaa steepnesska line. Hal hoose lagu arki doono. Uses, waxaa loo isticmaalaa haddaba slope. Its use, waxaa loo isticmaalaa baa lagu ardaygu, to measure, in lagu cabiro, the rate, xaddiga, of which changes are taking place, inta isbedelay. Tusaale ahaan, inta steepness shaygaas uu leeyahay ayaa lagu soo saaraa. Ardayga, waxaynu garanayaa si fiican u fahamsannahay Cartesian plane, oo waxaynu nidhi this is a y, vertical one, waa dhidibka taagan hada jeera waa y axis, horizontalkiina waa x axis. Inta ardaygu isla garanayna in horizontalku uu yahay x axis, ka verticalkiina uu yahay y axis. Haddaynu intaas la fahnay, ardaygu, waxaa la yidhi siyaaba triangle. Triangle ardayo, qaybtiisa hoose waa x, qaybta dheerina waa vertical. Marka inta ay x isbedeshay leedahay oo loo qaybiyey inta ay y isbedeshay ayaa waxaa lagu helaya steepness ama janjeerka ama slope. Waayo, haddaba hadda slope waxaa lagu helaa leenahay rise divided by run, oo la mid ah formula kan waxay tahay y2 minus y1 oo loo qaybiyey x2 minus x1. Waayo, waxaan leenahay, arday, haddaba maadaama m ay u taagan tahay slope, waxaan ku shaqayn doonaa formula inta ay y isbedeshay oo loo qaybiyey inta ay x isbedeshay. Oo tusaalayaasha imaan doona. Waxaa lagu yiri examples, tusaalayaal: calculate, waxaad raadisaa, the slope, gradient ama slope ama janjeer inta uu shaygu slope sameeyey, uu janjeersamay, of the line through, maraya pointska ama barahan. Pointka koowaad waxa weeye waa 2 comma 1, iyo pointka labaad oo 6 comma 4 noqonaya. Hadda jaraanada waxay noqonaa in ka hore uu yahay x, ka dambena uu yahay y. Ka hore waa x, ka dambena waa y. Shaqadii baynu bilaabay. Waxaan soo qaadanaynaa, arday, formulada. Waayo, solution bay leedahay. Formulada m waxaa loo soo qaataa marka slope ama m waxaa short form slope weeye. Formulada lagu shaqeynaya maxay arday? Waxay ahayd y2 minus y1 divided by x2 minus x1. Inaga formuladayna soo qaadanay. Kadib maxaynu samaynaynaa? Waxaan ku bedelaynaa value aan haysano ayaynu ku bedelaynaa. Always hadda waxaan ku yiri ka hore waa x, ka dambena waa y, ka hore waa x, ka dambena waa y. Haddaba maxaynu samaynaynaa? Maadaama halkan ku haysano y2 iyo y1, x2 iyo x1, kuwa hore waxaan bixinaynaa 1, waxaan odhanaynaa waa x1 iyo y1. Kuwa dambe waxaan bixinaynaa x2 iyo y2. Kadib waynu ka shaqeynaa, arday. Balaan ku bedel. Y2 maxaan haysanaa? 4 minus y1 maxaan haystaa? 1 loo qaybiyey x2 maxaan haystaa? 6 minus x1 maxaan haystaa, arday? Waa 2-ga.
Kadib waxaan sameynayaa minuskii simpleka ahayd, 4 minus 1 waa 3 ardayo, 6 minus 2na waa 4. Marka waxaan leenahay slopekii ama m-teedi waxay noo soo baxaysaa 3 divided by 4. Hal maray ku celinaa ardayo. Waxaa lagu yidhi calculate, waxaad soo saartaa the slope of the line. Waxaad soo saartaa slope-ka ama janjeersanka baraha ay marayaan, line ay ka marayaan. Waxaa la siiyey barta A iyo barta B. Barta A waxaa la siiyey 2 comma 1, 2 iyo 1. B-dana waxaa la siiyey 6 iyo 4. Hadda waxaa leenahay solution, formulada soo qoranaya oo formuladana maxay ahayd? Waxay ahayd y2, waxay ahayd y2 minus y1 divided by x2 minus x1. Waxaan leenahay kuwa hore x, ka hore x waa, ka dambana waa, ka hore x, ka dambana y. Waayo, maadaama waanu si fiican u garanayno ka hore x yahay, ka dambana y, waxaan u bixinaynaa ama waxaan leenahay kuwa hore waan u bixin, kuwa dambana two. Maadaama halkan ku haysto y2 iyo x2 iyo y1 iyo x2. Kadib shaqada bilaabana waan ku bedbedelayna sidii simpleka. Waayo, y2 waa mise? Waa 4. Yes, y1 lamee waa 1 loo qaybiyo soo qaadayo. X2 waa imisa? Waa 6. Minus waa formulada socda, minus y x1 waa 2. Kadib maxaynu sameynaa? Way kala goynaa. 4 minus 1 waa 3, 6 minus 1 waa 4. Waayo, 4 markaan ku gooyo waa 3, 6 markaan ku gooyo waa 4. M slope wuxuu soo baxay 3 divided by 4. Tusaalaha labaad aynu imaano. Waxaa lagu yidhi ardayo, calculate the slope, waxaa soo saartay slope of the line, line-kan joining, isku xidhaya baraha. Waxaa soo saartaa line-ka isku xidhaya baraha. Barta A waxay haysanaa 3 iyo minus 2, barta B dana 6 iyo 5. Waay, waxay leenahay hadda solution, shaqada baynu bilaabayna. Formulada bay soo qoraynaa marka koowaad. Formuladan maxay ahayd? Mta maxaa lagu helaya? Slope waxaa lagu helaya y2. Halkaa waa tan qoran, waxay ahayd y2 minus y1 oo loo qeybiyey x2 minus x1. Waayo, arday, waxaan ku yidhi pointka ka hore waa x, ka dambana waa y, ka hore waa x, ka dambana waa y. Kuwa hore waxay bixinaa marka ardayo one, kuwa dambana two iyo. Kuwa hore waan u bixi x1 iyo y1, x2 iyo y2. Waayo, ma ku bedelaya? Y2 qiimeedu waa mise ardayo? Waa 5. Minus y1 qiimeedu waa imisa? Waa minus 2. Minus qaacidada iyo minus kana wadato way ka xidhayna. Divided by x2 waa imisa? Waa 6. Minus x1 arday waa imisa? Waa 3. Maxaan leenahay arday? Marka minus iyo minus isku dhacaan waa plus, waa 5 plus 2 divided by 6 minus 3. Marka mkeeni ama slope-keeni arday wuxuu inoo soo baxayaa 5 plus 2 waa imisa? Waa 7. Waayo, 6 minus 3 na waxa weeye waa 3. Marka slope-keeni ama mkeeni waxaa noo soo baxaysaa 7 divided by 3. Xabadeena saddexaad oo kaada waxaa lagu yiri waxaad raadisaa the slope, slope soo saar of a line through line maraya pointskan. Pointka maxaan haystaa? Pointkayga a maxaan haystaa? 4 comma minus 2, minus 5 iyo 6 baan haystaa arday. Waxaan si fiican u naqaanaa in pointka ka kooban yahay x, ka dambana y, ka hore waa x, ka dambana waa y. Waxaan kugu yiri pointska kuwa hore waxaad bixisaa one, y, kuwa dambana waxaad bixisaa two yo simple, adigoon istaafin. Kadib shaqada bilaabay. Solution markaynu qorno, waxaan leenahay ardayo formula soo qornay. Markaa m slope waxaan ku leeyahay y2 minus y1 loo qeybiyey x2 minus x1. Y2 waa mise? Y2 arday waxa weeye 6 Waxa weeye six minus, yes, y2 waa six minus qaacidada y1 minus y1 minus two marka xidhan marka divide by x2 minus y1 minus five minus five iska soo minus qaacidada waa inaad ka ilaalisaa calaamada. Waayo, x1 waa imisa? Four. Kadib aynu shaqada bilaabayna. Arday, waxay leedahay marka laba minus isku dhacaan waa plus, bracketka muxuu tagay times, minus times minus plus, six plus two divide by. Waayo, labadaba waa isku geynaya. Tusaale ahaan minus five iyo minus four ba isku geynaya. Waa adigoo shan lagu lahaa ayaa waxaa lagu yeeshay haddana minus four. Imisa lagu leeyahay? Waa minus five minus nine. Labadaa isku geey waa eight divided by nine. Waayo, marka arday, halkaa waxaan ka fahmaynaa oonu halkaa aynu ku ogaanaynaa sida loo soo saarayo slope. Bal aan ku soo celiya hal. Waayo arday, saaka waxaan dhignay sida loo soo saarayo slope. Waxaynu fahnay waxa slope yahay. Sidoo kale waxaynu garanaynaa waxa loo isticmaalo slope. Sidoo kale waxaynu fahamsanahay waxa coordinates. Coordinates waxay ahayd oo horizontal waa x axis, verticalkuna y axis. Slope waxa weeye waa kuli inta ay x isbedeshay oo loo qeybiyey inta ay y isbedeshay ayaa waxay ku helayaan slope. Waayo, tusaalayaasha laga shaqeeya markaa saaka waxaan yidhi slope soo saar, laba point baa laysiiyey. Marka koowaad waxaa soo qoranaya formula slope oo ahayd y2 minus y1 loo qeybiyo x2 minus x1. Waxaan ku yidhi point isagan ardayga hore waa x, ka dambana waa y. Kuwa hore waxaa u bixisaa one, kuwa dambana two. Kadib ku bedbedel. Tii hore waxay soo baxay slope wuxuu soo baxay four three divided by four. Tusaaleheena labaad oo kaale waxaa laynagu yidhi raadi slope-ka line. Waxaa la siiyey laba point, point A iyo point B. Marka hore shaqada waxaan ku bilaabayaa, baan ku yidhi ardayo, inaa waxaan marka hore aan ogaanaya in kuwa hore x yihiin, kuwa dambena ay y yihiin. Kan waa x, kan waa y. Kuwa hore waxaan kugu yidhi waxaad u bixisaa one x one iyo y one, kuwa dambena two, x two iyo y two. Kadib waynu ku bedelaynaa ardayga oo waxaan leenahay y2 qiimaheedu waxa weye five minus y1 oo noqonaysa minus two, oo waan ka xidhaynaa tii qaacidada, loo qaybiyey six minus three oo noqonaysa x2 oo noqonaysa six minuskii qaacidada iyo x1 oo noqonaysa three. Kadib waxaa noo soo baxday ardayo seven divided by three. Teena ugu dambeysa, tusaaleena ugu dambeeya ardayo u kaalay, waxaa lagu yidhi calculate the slope of a line. Slope soo saar line-ka. Waxaa la siiyey laba point. Saad halkan ka arkaysa, waxaa la siiyey laba point. Waxaan kugu yidhi arday, labada point aynu haysano, kuwa hore waxaa lagu xisaabaa kugu yidhi. Waxaan garanaynaa si fiican naqaana ka hore x yahay, ka dambana y. Ka hore waa x, ka dambana waa y. Waxaad u xisaabaa kugu yidhi kuwa hore one, x one iyo y one, x two iyo y two. Kadib shaqada bilaabay, formulada soo qoranaya lagu helay slope oo ahayd y2 minus y1 loo qeybiyo x2 minus x2. Kadib waynu bedbedelaynaa, waxay noo soo baxday eight over nine negative. Waayo, intaas arday waynu isla haynaa. Marka intaynu beritoole haddoo la idhaahdo aynu dhigan doono sida equationka lagu soo saarayo, waxaan kaga tegayaa